Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaligaa, soo dhawaad channelku waa channelkii wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa wiil ayaa dilay laba macalin oo u dhashtay Swedish ayuu dilay macalimiintiisii ahayd. Okay, gabadh walaashay ayaa barnaamijkaas ka hadlayso ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Okay, dhegeysi wacan.
Waxaan fadhiyaa dabaqa saddexaad, hubkii waan dhigay, laba qof baan dilay. Waxaan sidaas u sameeyey sababtoo ah waa necbaa iyaga. Sidaas waxaa booliiska ku yiri ardaygii laba dumar oo macalimiin ah ee dilay Isniintii galabnimadii magaalada Malmo ee dalka Sweden. Taliyaha booliiska Petra Stenkula iyo maamulaha iskoolka ee degmada Malmo Eneli Swartz ayaa shalay subaxnimadii si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay magaalada Malmo. Taliyaha booliiska waxay sheegtay in booliiska ardaygu soo wacay oo soo wargeliyey Isniintii galabnimadii 5:12. 10 daqiiqo kadib, saacaddu markay ahayd 5:22, waxay qabteen ardaygii. 10 daqiiqo keliya ayay ku qaadatay askarta Maalmo in ay goobta yimaadaan oo helaan wiilkan 18 jirka ah ee sheegay inuu dambiile yahay. Markii ay booliisku goobta soo gaareen, waxay marka hore heleen haweeney oo si xun u dhaawaca. Dabaqa saddexaadna waxay ka heleen haweeneydii labaad oo iyaduna dhaawaca iyo ardaygii oo weheliya hubkii, mindidii iyo faaskii oo dhulka dhigay isagoo markaa sugaya askarta. Ardaygii waa isdhiibay, si fudud ayay usoo qabteen. Saacaddu markay ahayd 11-kii habeenimo iyo wax la jira ayaa si toos ah loo xiray wiilkan. Siday booliisku sheegeen, markii ay yimaadeen goobta, wiilka wuu degnaa oo magaciisa oo buuxa ayuu u sheegay askarta iyo wuxuu sameeyey. Xaaladiisu waxay u ekayd in waxa dhacay oo dhan aynan saameyn ku yeelan isaga. Isla maalinta uu dilku dhacay, dhowr macalimiin iyo arday ayaa sheegay in ardayga dhaqankiisa wax kasi ahaayeen. Wuxuu weydiiyey su-aalo la yaab leh. Waxaa kamid ahaa su-aalahan: iskoolka halkee kaamirada uga xiran tahay? Yaa ilaaliya kaamirooyinka? Oo cid miyaa isha ku haysa? Waxay kamid ahaayeen su-aalaha uu weydiiyey ay la yaabeen macalimiinta u dhowaa labadan macalin ee la dilay. Waa fahmi la-yihiin sababta dilka loogu geystay. Wiilkan la xiray wuxuu u dhashay dalka Sweden oo asalkiisu waa Swedish. Iskoolka ayuu arday ka ahaa. Labada dumar ee geeriyooday iskoolka ayay macalimiin ka ahaayeen oo usoo shaqo tegi jireen. Wuxuu degnaa wiilkan Trelleborg, koonfur Malmo. Waxay askartu baareen guriga uu ku noolaa isla habeenkii. Horay qof dembi lagu ogaa ama askartu taqaanay ma aha. Sawiraha baraha bulshada ugu jira waa kuwo uu keligii yahay kulligood, marka saaxiib iyo dad kale lama sawirna. Taasna waxay ka fahmeen askartu in uu yahay wiil dhalinyara oo haddana aanan bushaalo ahayn oo keligii ah. Weli lama oga marka sidee ayuu dilku u dhacay, maxay ahayd sababta uu u dilay labadan haween oo shaqaalaha ahaa, sidoo kale.
Waxaad ogaataa horta wiilkan wiilaha inaba caadi ahayn waayo. Wuxuu sameeyey waad maqasheen. Labadii hablood oo inuu qabto faash masaar saad u taqaano ayuu la dhacay, ayuu markuu baaba'shay oo booliiska waxuu yiri: "Dembi ayaan galay, waxaan ahay dembiile, hubkii aan watin oo wax aan ku dilin waaba iska dhigay, ii imaada, i kaxeeya." Hadii alwaax, hadii alwaax, wallah rag waay. Wuxuu rabuu sameeyey, dadoo baaba'shay asuu taagan yahay habale imaado. Okay, nasiibad.
Lama oga xiriirka ka dhexeeyay labadan macalin iyo wiilkan, inkastoo isagu galabnimadii Isniinta markii ay askartu qabteen wuxuu u sheegay dembigiisa oo qirtay, isagoo weliba uu sheegay oo u faahfaahiyey sidii wax ay u dhaceen. Se booliisku weliba ayna soo gudbin taa. Booliisku waxay baarayaan telefoonada saddexdan qof ee kiiskan ku lug leh, labadii dumar ee geeriyooday iyo wiilka. Booliiska sidoo kalena waxay baarayaan in nacayb loo dilay macalimiintan iyo in kale, nacaybka yacni hate crime-ka, dembiyada nacaybka ah.
Waxa weeye in qofka loo dhibaateeyo isagoo markaa la dhibaateynayo, sababtuna tahay jinsiyadiisa, midabkiisa, sexualitygiisa, kooxdu kamid yahay, waxyaalahaas oo kale. Se weli waa goor hore ayay yiraahdeen oo baaritaan ayaa socda, marka lama xaqiijin hadda in nacaybka uu u dilay oo sheegay kolba waa nacbaa ayuu yidhi in ay tahay nacaybkan hate crime-ka iyo in kale. Marka laga reebo labadan dumar ee geeriyooday, ma jiraan cid kale ay wax gaareen, ka sukow of course argagaxa meesha ka dhacay. Iskoolada waa in ay ahaadaan meel ay ardayda iyo macalimiintu ay amni ku haystaan oo aanan wax cabsi ah aysan ka qabin, ayay tiri taliyaha booliiska. Iskoolka hadda marka waa xiran yahay oo ardaydiina waa la kala fasaxay, maadaama meeshan oo baaritaan dheer ka socdo oo ay tahay goob oo dembi ka dhacay. Waan la socon doonaa kiiskan in dembiilahan lagu soo oogo dembiyada nacaybka hate crime-ka iyo in kale. Waa anigoo Hani ah oo
Okay, gabartan walaashay ah waxay taagneeday saas waaye arrinta. Ilaa hadda booliiska ma isoo gudbani. Waxyaalaha qaarna micnaha ninkan wuxuu su-aalaadka la weydiiyey waxay tahay macalimiinta anigu waa aan necbahay. Okay, waxaa booliiska hadda ay baarayaan ninkan wuxuu ku nacay iyo sababta naceebka keenay in micnaha ayaga ay geliyey micnaha marxalad oo ninkan uu ku xanaaqo oo heerkaas oo ku gaara. Macalimiinta inay ka dambeeyeen iyo in kale ayaa la baarayaa, inkastoo ninkan oo qirtay dembiga oo lahaay. Kolley wiilka wuxuu taagan yahay ana bataatum waaba necbahay. Okay, booliis waxay taagan yihiin naceebka maxaa keeni karo macalimiinta micnaha wiilkan micnaha faquuq jinsiyad may u geysteen, micnaha asiga may midibta kooreen, qaab noocaasa ayaa la rabaa in la baaro. Okay, akhyaarta, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, inta hore uu jirto waxaan leeyahay sharaf iyo karaama ayaad leediin. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, meesha waa meeshaad. Waxaan ku leeyahay subscribe noo saar saad mar walba aad nala socoto, YouTube-ka inaad tagtid, commentiga fikradaada waa noo muhiim. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahay, is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto, anoo caafimaad qabto.